Marka Soomaaliya waynu cabanaa, dowladaha jaarkaana dhibay, hay-adaana dhibay, kambaanana dhibay. Waxba inamay dhibine, way ka faa'iidaysteen. Innagaa isburburinoo isdilay oo badda isku daray, kadibna baktigeenna iyana waxay ka taransan karaan ka taransaday. Ceeb maaha haddii lagu jabo, dee waxaad awalba ilaan walaalamaydan hayna, colaadba idinka dhexaysay. Iyagu jabkaagay ka faa'iidaysteen, kumay jibin, adaa isjabiyey. Fakadalik ummaddu dhibta gudaheeda kaga daran ka dabadda. Jaaliyadda tani markaa haddii inuun ay rabto inay noolaato, kow waxay u baahan tahay diinteeda inay ilaashato. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun." Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex joori kara aanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waxaan idinkaga tegay shay haddaa qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi, xadiiska Saxiixa Muslim ku yaala. Waxaan leeyahay markaa, haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yimid dad qaybsan oo qabyaalada oo islaayay oo isnacay, gaalo ku dhex nool oo iyaba intooda badani gaalo tahay. Haddana ummad buu ka soo saaray wakti kooban labadii dowladood ee waaweyneyda dunida iska dhicin karayay. Sida ogeed waxaan leenahay khilaafaadkeena diin baa waxalah.